صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pamagini ya Rahman, usba koy mayo dushu, naboni mayo setse, nauchinge Qur'an. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaa insha Allahu tacaala caawayto bilaabaynaa qeybtii labaad ee barnaamijkeenii Baraarug waa la baraarugay ee iga dabagey, wejigiisii labaad oo juska Tabaarak caawa ka bilaabanaya. Suuradda koowaad oo Walmursalaat aan qeyb yar ka akhrin doonaa. Wixii la bilaabana saasay u dhammaadaan. Idan Ilaahay maaragtay, Ilaahay alla bariga hala badiyo in Ilaahay Qur-aankiisa iyo kitaabkiisa fahamkiisa uu idiin fududeeyo, waana liibaanta iyo guusha adduunya iyo aakhiraba. Suuraddan waa suurad aad u cajiib badan. Waxaa la yidhahdaa magaceeda Walmursalaat ama Suuratu Curfi, labadaba waa lagu magacaabaa oo labadaba laga soo qaatay Walmursalaati curfa. Suuraddan wax badan bay soo celcelinaysaa oo isku soo laalaabataa, waad arki doontaan in ka badan 10 jeer. Weylun yowmaidin lilmukadibiin. Suuraddan sida Umu Fudayl uu Ibnu Cabbaas uu ka soo warinahayo, waxay leedahay waa suuraddii u dambeysay ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu akhriyey salaaddii maqrib. Ibnu Cabbaas oo akhrinayay tiri: "Ibnu Cabbaasow, waxaad i xasuusisay, yaa bunay, waxaad i xasuusisay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaad i xasuusisay qiraa'adiisii," ayay tiri. Allahu akbar. Sababtoo ah waa suuraddii u dambeysay oo akhriyey ee aan ka maqla Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaad maqrib ayuu ku tukaday. Suuraddan waa suurad makiye ah, sida Cabdullaahi bnu Mascuud, Allaha ka raali noqdee, uu soo warinahayo, annagoo Nebiga ag fadhina Mina meesha la yidhaahdo oo Maka ka tirsan ayay suuraddaanu soo degtay ayuu leeyahay. Nebiga afkiisa ayaana ka qaatay oo aan ka dhegaystay. Markii suuraddan ay soo degtay ayaa abeeso ayaan aragnay buu leeyahay. Abeesadii baan isdiri dil, markaasay godkeedii naga gashay. Markaasuu yidhi Nebigu, waa idinka badbaaday, maaragtay, sidaas sharkeeda uga badbaadeen bay ayaduna sharkiina uga badbaaday. Suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabahayaa dhaar oo makhluuqaadkiisa uu ku dhaaranayo, ama malaa'igta ama daruuraha ama rususha iyo wax la midka ah. Wuxuuna u dhaaranahayaa qiyaamaha iyo isu soo saarku in uu dhacahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa wuu ku dhaaran karaa, buuraha, dadka, samada, wax kastoo makhluuqaadka ah wuu ku dhaaran karaa, laakiin annagu kuma dhaaran karno. Waxay noqonaysaa shirki iyo dembi ayay noqonaysaa haddaan ku dhaaranno. Ilaahay qabiilkayga aan waayo, indhaha iga rid, xagga aan waayo, waxaan arka iyo waxaan jeclahay, carruurta aan waayo, odaga aan bacdo maaragtay uusan ii tuurinin, xagga, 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 waxaasoo dhan dunuub bay noqonaysaa. Ya, waxaasoo dhan dembiyay noqonaysaa, laguma dhaaran karo. Ya, indhaha iyo dhegaha iyo waxaas dirbu ku ilmeeyay dadka iyo qabiilka iyo bini aadam, waxaad ku dhaaran kartid ma jirto. Waxaa lagu dhaaranayaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli ah, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa wuxuu rabuu ku dhaartaa. Ilaahay dhaar buu ku bilaabayaa suuraddan. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxa uu noo maaragtay bayaaninahayaa qiyaamaha iyo maaragtay iyo sida xaaladuhu ay noqon doonaan iyo bini aadamku meeshuu ka yimid baa Ilaahay subxaana wa tacaala noo kala saarhayaa. Qiyaamuhuna maaragtay waa mid dhacahaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo. Suuraddan waxay la mid tahay suurado cajaa'ib badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa iyo malaa'igtiisa iyo maaragtay saas oo kale. Waxaa ka mid ahayd suuraddii aan soo marnay shalay maalintii dhaweyto ee Wannaasicaat baa ka mid ahayd: wannaasicaati garqa, wannaashitaati nashta, fasaabixaati sabxa, fasaabiqaati sabaqa. Waa malaa'ig buu ku dhaaranayaa. Sidaasoo kale waxaa la mid ah wasaafaati safa, fazaajiraati zajra, fattaaliyaati dikra. Sidaasoo kale waxaa la mid ah waddaariyaati, haddii Rabbi ku idmahayo, iyo suuradaha la midka ah oo sida maaragtay walcaadiyaat iyo suuradaha la midka ah. Marka dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa ayuu maaragtay ku dhaaranahayaa. Ilahay wuxuu ku bilaabay marka suuraddan waalmursalaati curfa iyo maaragtay aayadaha la midka ah. Haddii Rabbi ku idmahayo, waalmursalaati curfa, faalcaasifaati casfa, waannaashiraati nashra, faalfaariqaati farqa iyo maaragtay kuwa la midka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu noogu caddaynahayaa intaas saddexdaas aayadood. Waxa ay leeyihiin culummadu waa dabaysha baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya. Marka waa tafsiiro kala duwan. Haddii Rabbi ku idmaayo, waxa matalan uu leeyahay Asheikh Asacdi. Asacdi waxaa la yidhahdaa Sheikha Cuthaymiin sheikhiisoo kale ayaa la yidhahdaa. Waxa uu dooranahayaa, haddii Rabbi ku idmahayo, arrimahan oo dhan inay tahay malaa'igta, ay tahay malaa'igta in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaaranahayo. Sidaasoo kale salafkii badankooda ayagu waxay mareen saddexda aayadoodda hore in ay tahay dabaysha ay tahay oo dabaysha laga wado. Ragga qaar, haddii Rabbi ku idmayo, culamada qaar waxay ku macneeyeen aayadahan rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray in ay tahay. Haddii Rabbi ku idmahayo, Ibnu Kathiir oo kale waxa uu doortay, isaga oo salafka rag badan kasoo guurinahaya, in aayadahan hore oo saddexda ah Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey uu ku dhaaranayo Ilaahay subxaana wa tacaala dabaysha. Ibnu Jariir Atabari asagu waa ka tawaqufay oo waa ka istaagay, haddii Rabbi ku idmaayo, tafsiirkooda. Haddii Rabbi ku idmaayo, Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiiqi, Sheikh Adwaa Lbayaan, waxa uu leeyahay markuu ka hadlaya asagu Ibnu Jariir Atabari, imaam almufasiriin, markuu aamuska uu ka aamusay waxay noo faa'iideynaysaa buu leeyahay in lagu macnayn karo tafsiiradaasoo dhan oo walmursalaati curfa dabaysha la oran karo, malaa'igta la oran karo, haddii Rabbi ku idmahayo rususha la oran karo, iyo maaragtay wahaakada ahlmujara dhammaan inay maaragtay caam ay tahay oo kulli lagu wada macnayn karo. Si kasta ha noqoto, waxaan maraynaa insha Allahu tacala tafsiirka jamhuurta ayaan maraynaa idan Ilaahay, oo ay maaragtay Cabdullahi bni Mascuud iyo Cabdullahi bni Cabbaas, Mujaahid, Qataada, Abu Saalix, maaragtay Ibnu Kathiir uu ikhtaaray, isagoo maaragtay usoo keenahaya adilo ay ka mid tahay wahuwa aladii yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmatih iyo arsalna riyaaxa lawaaqica iyo meelaha yada la mid ah. Ibnu Kathiir oo maaragtay ikhtiyaarahaya iyo raggaas aan soo sheegnay iyo kuwo kale waxay mareen in saddexda aayadood oo hore loo jeedo in ay tahay, haddii Rabbi ku idmaayo, loola jeedo dabaysha. Marka la soo gaaro falfaariqaati farqa, falmulqiyaati dikra, haddii Rabbi ku idmaayo cuduran aw nudra, falmulqiyaati dikra, intaasna haddii Rabbi ku idmaayo cuduran aw nudra in malaa'igta ay tahay, malaa'igta in loola jeedo. Taasna waxaa maraya sidaas oo kale Cabdullaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Cabbaas, Masruuq, Mujaahid, Qataada, Rabiic bin Anas iyo Sayd Wathawri. Raggaasoo dhan haddii Rabbi ku idmaayo waxay marahayaan intaan dambe oo maaragtay falmulqiyaati dikra, haddii falfaariqaati farqa, Falmulqiyaati dikra, cuduran aw nudra. Saddexdan dambana inay tahay malaa'igta inay tahay, oo waxay yidhaahdeen wax macnaha wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Kathiir, wax khilaafana halkan kuma jiro, intaan dambe layskuma khilaafsana, sababtoo ah malaa'igtu waxay soo dejinayaan haddii Rabbi ku idmahayo iyo rususho haddii Rabbi ku idmahayo kusoo dejinayaan oo dadka ay noo soo dejinayaan xaqa iyo baatilkay kala wixii kala saari lahaa, oo waxyigii bay soo dejinayaan. Waa hanuunkii iyo baatilkii, waa xalaashii iyo xaaraantii, waa haddii Rabbi ku idmayo haakada halmujara. Marka haddii Rabbi ku idmaayo sidaas baan u kala qaadaynaa shantaas aayadood oo hore tafsiirkeeda saasaan u kala qaadaynaa. Sidaas baana idinkugu soo guuriyey wixii ay ka yidhaahdeen salafkii iyo khalafkii intaba. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalmursalaati curfan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa waalmursalaati, dabaylihii maaragtay la soo diray baan ku dhaartay buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Dabaylihii la diray baan ku dhaartay buu leeyahay. Curfan, isdaba joog, isdaba joog. Dabaylihii lasoo diray baan ku dhaartay curfan, isdaba joog. Alcurfu curfan waxaa la yidhahdaa mutataaliyan, macnaha wax isdaba socda oo maaragtay isdaba jooga. Sida alcurf waxaa la yidhahdaa luqa alcarabiya oo kale diiqa dhowrkiisa isdaba jooga ama faraska shaashkiisa isdaba taxan, saas baa la yidhahdaa. Marka isdaba joogu waa sidaas weeye. Waalmursalaati, dabaylihii lasoo diray baan ku dhaartay, curfan, si isdaba joog ah. Sidaasoo kale waalcaasifaati, dabaylihii dhabanayay baan ku dhaartay oo qaylinahayay hugunkoodu markay dabayshu qaylinayso. Falcaasifaati, dabaylihii dhabanayay baan ku dhaartay, casfan, dhabasho. Dabaylihii dhabanayay casfan, dhabasho. Sidaasoo kale waxaan ku dhaartay buu leeyahay waannaashiraati, daruurihii baan, dabaylihii baan ku dhaartay maaragtay fidinahayay daruuraha, dabaylihii fidinahayay daruuraha, nasharan, fidin. Dabaylihii kala fidinayay baan ku dhaartay nasharan, fidin. Maxay kala fidinayaan? Daruuraha aad arkaysaan dabaylaha kala kaxeeya oo maaragtay kala fidinahaya. Waannaashiraati, dabaylihii haddii Rabbi ku idmahayo fidinahayay baan ku dhaartay daruuraha, nasharan, fidin. Falfaariqaati, haddii Rabbi ku idmaayo intaan ka gadaal insha Allahu tacaala waa malaa'igta, waa anagii maaragtay ku soo macnaynay. Falfaariqaati, malaa'igtii kala saaraysay baan ku dhaartay, farqan, kala bixin iyo kala saarid, xalaashii iyo xaaraantii, maaragtay wanaaggii iyo samaantii. Falmulqiyaati, malaa'igtii ridaysay baan ku dhaartay, dikran, waxyiga ridaysay, waxyiga iyo maaragtay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga digahayo malaa'ig baana soo gaarsiisay. Falmulqiyaati, malaa'igtii ridaysay baan ku dhaartay, dikran, waxyiga, cuduran, cududaarasho maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ugu cududaaranahayo si berrito aysan jaanis u helinin oo aysan cududaar u helinin. Hadda wax kasta waa laydin caddeeyey oo waa laydin keenay. Cuduran, cududaarasho, oo nuduran ama iyo maaragtay digniin. Digniin, ilaan Qur-aanku waa noo digahayaa, kitaabkuna maaragtay sidaas oo kale waa noo digahayaa. Intaas ka gadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay innamaa tuucaduuna, waxa la idiin yaboohayo oo haddii Rabbi ku idmahayo laydiin ballanqaaday, lawaaqicun, waa mid dhacahaya oo wakti loo yeelay, waa mid dhacaysa oo maaragtay la wakhtiyeeyey oo wakti loo yeelay. Wakhtigaasi waa goormo qiyaamo u dhacahayo? Waa waktiga fa ida annujuumu, xidigaha, tumisat, la nuur tiro. Waa marka xidigaha la iftiro. Faida annujuumu tumisat, horaan usoo marnay ida ashamsu kuwirat wa ida annujuumu inkadarat, sidaasoo kale waida alkawaakibu intatharat, sidaas maaragtay horey baan usoo marnay. Xidigahan waa la nuur tirahayaa, waa soo daadanahayaan. Haddii Rabbi ku idmayo qoraxda waa la madoobeynayaa oo maaragtay sidaasoo kale waa la duubahayaa. Waa calaamadaha aakhiru zamanka, adduunkan oo dhanna ma jiro ee waa la baabi'inahayaa. Wa ida asamaau nfurijat, samadii ama cirkana furijat, la faydo oo maaragtay la dildilaaciyo. Cirkan aad arkaysid albaabaa laga dhigahayaa oo waa la faydahayaa oo waa la muujinahayaa. Laa ilaaha ila Allah.
Inshaqat waa annagii soo marnay, ida asamaau inshaqat, maaragtay halkaasna waa annaga walaalayaal soo marnay. Maaragtay haloo diyaar garooba arrintaas. Sidaasoo kale waxa uu leeyahay waida aljibaalu, buurahana nusifat, la rujiyo. Buurahan dhaadheer oo maanta intaad arkaysid waa la bidinaya, ay dahaba biha. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir, waa buurahaas haddii Rabbi ku idmayo waa la kaxaynayaa, mana laga reebayo, wax raad ah looga tegi maayo, wax raad ah dhulkaa lala sameeyaa buurahaas waaweyn oo maanta intaa arkaysid. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa isagii ahaa wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa. Sidaas oo kale wayowma nusayiru aljibaalu watara alarda baarizatan waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada. Marka buurahan waa la baabi'inahaya aad arkaysid oo maantayta kula waaweyn oo shaamiqaadka ah oo dhaadheer, hal mar baa waxaa laga dhigayaa dukun daakun baa laga dhigahayaa. Wadukkat alardu dakkan dakka, laa ilaaha ila Allah, waa la baabi'inahayaa. Fayadaruhaa qaacan safsafa, aayad kale, laa taraa fiiha ciwajan, maaragtay meel qalloocan iyo meel taagan ku arki maysid. Dhulka waxaa laga dhigahayaa wax siman baa laga dhigahayaa. Markaasaa qof hadduu hadlo meesha kale u dambaysa waa laga wada maqlahayaa, waa la iswada maqashiinahayaa dadka maalintaas. Waida aljibaalu, marka buurahana nusifat, la rujiyo oo maaragtay haddii Rabbi ku idmaayo dhulka laga rujiyo baa Ilaahay subxaana waqtigaas waa xilliga qiyaamaha weeye. Ahay waida aljibaalu waida asamaau furijat, marka la dildilaaciyo samada. Waida aljibaalu, buurahana nusifat, maaragtay la sayriyo oo la rujiyo. Waida arusulu uqitat, marka rusushii lasoo dirayna uqitat, la waqtiyeeyo oo waqti maaragtay loo qabto. Liayi yowmin, maalinkeebaa ujilat, loo dibdhigay. Ha, maalinkeebaa loo dibdhigay? Ilaahay baa noo sheegaya maalintaas oo waxa uu leeyahay liyawmin, waa maalin, liyawmi alfasli, waa maalinta kala saaridda, waa maalinta kala saaridda iyo kala baxa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yawmu alfasli, maalinta kala saariddu waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Weylun, hoog baa u sugnaaday halaag, yowmaidin, maalintaas, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey oo kitaabka iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raacinin, maalintaas maaragtay hoog baa u sugnaaday. Wa ida arusulu uqitat, marka rususha waqti loo yeelo, waqtigaas waa goormo weeye? Yowma yajmacu Allahu rusul, waa maalinta rususha lasoo kulminayo. Laa ilaha ila Allah. Waashraqat alardu binuuri rabbiha wawadica alkitaabu wajii'a binnabiyiin wajii'a binnabiyiina washuhadaa waqudiya baynahum bilxaq wahum laa yudlamuun. Laa ilaha ila Allah. Maalintaas weeye haddii Rabbi ku idmaya la keenahayo oo maaragtay ay imaanahayaan Ilaahay subxaana wa tacaala rusushiisii oo ay nagu markhaati furahayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka miduu yidhi igu dul akhriya Cabdullahi bni Mascuud fii suurati Nisa baan ku dul akhriyey buu leeyahay. Markii aan soo gaaray fakayfa ida ji'na min kuli ummatin bishahiid waji'na bika calaa haulaai shahiida, fabaka rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa ooyey, labadiisii indhood baa ilmeeyey. Markaasuu yidhi jooji, xasbuk, igadaa buu yidhi, jooji, bas bas buu yidhi salawaatu llahi wasalaamuhu calayh. Nabigu macnaha wuxuu soo xasuustay mowqifkaas iyo marka loo yeerahayo ummadihii oo maaragtay la keenahayo ummad kasta markhaatigeedii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naloo keeno, la yidhaahdo war dadka ma gaarsiisay risaaladii, ma gaarsiisay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac markuu dhimanayaybu wuxuu lahaa intuu dadka iskugu yeeray, war ma idin soo gaarsiiyey xaqii, ma idin sheegay, war ma idin caddeeyey? Markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen haa, allahuma bala ayay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi allahuma fashhad, allahuma fashhad, allahuma fashhad. Intii ka dambaysayna Qolaba qole ayay sii gaarsiinaysay, culammada ayaa dadka soo gaarsiinaysay. Maantayta waa lagu sheegay, nebigu wuxuu diiday xaaraantii iyo xalaashii waa lagu sheegay, dulmigii waa lagu sheegay, warbeentu waa xaaraan baa lagu yidhi, khiyaanadu waa xaaraan baa lagu yidhi, ribadu waa xaaraan baa lagu yidhi, heesuhu waa xaaraan baa lagu yidhi, zinadu waa xaaraan baa lagu yidhi, dulmigu waa xaaraan baa lagu yidhi, waqtiga ha dhumin baa lagu yidhi. Intaba nebigaa la yidhi baa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sunnadii nebigaan dhinac maray, gabdhihii xijaabadii bay ka tageen, wiilashii surweeladii bay sii daynayaan, dadkii qabaa'ishii bay taageerayaan, malaayacnigii baa la taageerayaa, laqwigii baa la taageerayaa, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga tegey. Maalintaas marka marag iyo markhaati waxaa la keenayaa, rusushii baa la keenahayaa iyo dadkii khayrka idin soo gaarsiin jiray. Kulli maalintaas iyo dhulkii kulli marag ayay noqonayaan iyo markhaati ayay noqonahayaan. Marka walaalayaal, maalintaas ha loo diyaar garoobo. Ilaahay maalintaas wuxuu leeyahay liayi yowmin ujilat, maalinkeebaa loo dibdhigay? Ha waa maalinkee? Liayi yowmin, maalinkeedeebaa maaragtay ujilat loo dibdhigay, maalinkeebaa loo dibdhigay? Liyowmi alfasli, waa maalinta kala saaridda weeye. Falaa taxsabana Allah, falaa taxsabana Allaha mukhlifa wacdihi rusulah, ina Allaha casiizun du intiqaam. Yowma tubaddalu alard gayra alard walsamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxidi alqahaar. Waa maalintaas weeye, waa maalintaas dhulka iyo cirka la bedelahayo, Ilaahay hortiisa la imaanahayo. Maalintaas baa maaragtay laysu dibdhigay liyowmi alfasli, waa maalinta kala saaridda. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu alfasl, maalinta kala saariddu waxay tahay. Maalintaas maxaa ku ogeysiiyey? Maalintaas xaalkeeda maxaa ku ogeysiiyey? Weylun, hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday yowmaidin maalintaas lilmukadibiina, kuwa beeniyey haddii Rabbi ku idmahayo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaas ka gadaal aayadahan soo socda oo ay ka bilaabato alam nuhliki lawaliina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noogu sheegahayaa in cid kastoo qooqda oo xaqa aan qaadanin la halaagahayo, ama si xun ha u dhimato ama haddii si caadiya ha u dhimato. Dadkii horena la halaagay, kuwa hadda joogana la halaagahayo, kuwa dambana la halaagahayo, cid kasta oo waddadaas marta in la halaagahayo. Alam nuhliki alawaliina, Ilaahay wuxuu leeyahay soomaanan halaaginin kuwii hore oo rususha beeniyey oo mukhaalafaadka sameeyey oo kitaabka iyo diinta aan ku dhaqminin. Humma nutbicu, soomaanan raacinin alaakhariina, kuwii dambana, kuwa ole kuwii la midka ahaa soomaanan yeelinin, soomaanan raacinin oo ayaguna maanan helinin. Cid kasta oo xaqa dhinac martana waddadaas iyo dariiqaas bay walaalayaal sugaysaa. Qofku markuu xaqa gara maro, markuu kitaabka gara maro, markuu diinta gara maro, dariiqaas ayaa sugahaya. Xadaari xadaari, ha laga digtoonaado oo xagga Ilaahay loo cararo subxaanahu wa tacaala. Markii aad macsi ku dhacdid qalbigaagu waa madoobaan, mar kalena waa sii madoobaan, dembigii aadaad ku sii celisidna waa sii madoobaan, kadibna cuqubo Ilaahay baa kugu soo dhicin, kadibna cuqubada Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa kugu imaanaysa. Haddaba walaalayaal, cuqubooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga digtoonaado oo maaragtay ha la iska ilaaliyo. Ilaahay wuxuu leeyahay alam nuhliki alawaliina, soomaanan halaaginin kuwii hore, soomaanan halaaginin. Tuma nutbicuhum alaakhariina, tuma nutbicuhum alaakhiriina, kuwii dambana soomaanan raacinin. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay tafsiirkiisa, cid kasta oo shabahda oo haddii Rabbi ku idmaayo rususha dhinac marta sidaasay maaragtay maraysaa. Almukhaalafa, cid kastoo mukhaalafada la timaada halkaas bay maraysaa. Sidaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafahaya maaragtay nebiga sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam inay fitna ku dhacdo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa cid kastoo khilaafta sidaasaa loo halaagahayaa. Alam nuhliki alawaliina tuma nutbicuhum alaakhiriin, halkaas iyo waddadaas ayay maraysaa cid kasta oo maaragtay khilaafta. Maantayta tusaale dadkii sunnadii rasuulka alle dhinac marhaya.
Waxaa la yidhi sawiradu waa xaaraan. Gurigii arooskii waxaa la keenayaa sawiro. Gurigii baad galaysaa, markaasaad waxaa arkaysaa sawirkan waa kii ayayday iyo kii aabbahay iyo kii adeerkay iyo kii arooskayga iyo kii saaxiibkay, gidaaradaa lagu dhadhajiyey. War sawiradaas isaga nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Halkan TV baa yaalla, musalsalaad baa lala socdaa, nuuro iyo ashkiro iyo haddii Rabbi ku idmayo cibaado iyo musalsalaad baa halkaa lala socdaa. Nin iyo naag la leeyahay waa isjecel yihiin, 4 bilood buu socdaa baad maqlaysaa, 120 hameen buu socdaa. Waa islaan madax qaawan ama shaf qaawan, halkaan odaygii baa daawanaya. Hadhowtana waxaa la leeyahay Barcelona iyo Arsenal baa la daawanaya. Misna haddii Rabbi ku idmayo gaban feere qaawan oo funaanadaaba iska siibahaya ama surweel buumaha qabo boodihiisa ay qaawan yihiin baa gabadhii daawanaysa. Halkan waxaa leeyahay akhbaar baan daawanaynaa. Akhbaartii markay ka baxdaa waxaa la leeyahay haddana xoogaha baan nasanaynaa. Markaasaa la leeyahay lilow lilow, hees yar baa lagu nasanaya. Gurigii intaasoo mukhaalafa baa ka buuxda. Gurigaa ma dhisnaanaya? Marka gurigaa ma dhisnaanahayo, waa guri sunnadii nebiga khilaafay. Marka musiibo un buu sugayaa, ama carruurta ha uga timaado oo ha laga qaato, ama haddii Rabbi ku idmaayo waxaa kan la yidhaahdo odaga bacda maalin dambe odayga shaqo ka yimid oo daalan, bacdii banaanka u taalla. War maxaa dhacay? Waa lagu nacay sheekh, waaba haddii Rabbi ku idmay waaba lagu nacayba. Maxay tahay macnaha? Waa haddii Rabbi ku idmay waxaasoo dhan waa ciqaabka iyo carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinta dambena si xun baa loo dhimanaya. Dadka ehlu macaasida ahna si xun bay u dhintaan aakhirkooda. Dadka ehlu macaasida ahna si xun bay u dhintaan oo maaragtay oo qaab daran bay u dhintaan, khaatimo xumay ku dhintaan, qalbiyadoodii baa la awdahaya. Haddaba walaalayaal, waxyaabaha la isku halaago waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la khilaafo. Waxaa la rabaa annaga waxaa naloo abuuray cibaada naloo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin baa Ilaahay leeyahay ilaa cibaada ma ahane. Adigu addoon la leeyahay baa tahay, waxba ma jeclaan kartid. Waxba wiil baan jeclahay, waxba ma Ilaahay jeclow subxaana wa tacala. Ilaahay wuxuu kuu qadaray waa ku siinayaa. Wax la jacayl yidhahdo ma jiro, qooq wiya iyo kibir iyo daro. Qur-aanka ha la jeclaado iyo khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisaa loo cararo. Markii Ilaahay wuxuu leeyahay wadkurna fii aayaati illaahi fii buyuutikum min aayaati illahi walxikma. Gurigiinna waxaa la rabaa in kitaabka lagu dhaqo. Awalan qof kasta oo annaga naga mida waxaa la rabaa gurigiisa inuu kitaabka iyo sharciga Ilaahay ku dhaqo. Naftaada inaad kitaab ku dhaqdid baa la rabaa. Sadaqadu gurigay ka bilaabataa. The charity begins at home bay oran jireen haddii qolyahaas Ingiriiska ku mahmaaha. Sadaqadu guri horta naftaada ka bilow, intaadan kitaabka cid kale la aadinin naftaada ku bilow. Xijaabka ma qaadataa? Sunnada iyo garkii ma sii daysay? Surweelka ma la laabatay? Telefishinadii iyo sawiradii guriga ma ka dheeraysay? Xaaraantii iyo ribadii ma iska ilaalisay? Heesihii iyo qurunkii ma ka fogaatay? Ishaadii ma laabtay? Dhegtaadii ma laabtay? Fartaadii ma ilaalisay? Waa inaan nafteenna ka bilowno, gurigeenna aan ku xujinno. Guriga aad xaaqdid, qashinka aad ka xaaqdid, qashinku ma ahan wasakda dhex taalle. Wasakda runtaa waa sawirada, wasakda runtaa waa heesaha, wasakda runtaa waxa weeye waa midka qalbiyada madoobeynaysa. Guryaheena ha la nadiifiyo, ha laga nadiifiyo guryaha wasakda dhabtaay oo taalla ha laga nadiifiyo. Haddii aysan sidaas dhicinin waa la halaagahaya. Meeshii hore dadkii hore ay mareen baana la marinahaya. Alam nuhliki alawaliina, soo maanan halaaginin kuwii hore? Uma nutbicuhum alaakhiriina, kuwa dambana soo maanan raacinin? Kadalika sidaasoo kalean nafcalu u yeelaayo u galnaa almujrimiina, dembiilayaasha. Qof kastoo dembi sameeya maalin un baa la qaban. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga waa asagii lahaa in Allaha la yumli dhaalim. Qofka daalimka Ilaahay waa u gaban yahay. Imise jeer baad soo marteen juscama almirsaad ya, imise jeer baad soo marteen? Ilaahay waa midka sugahaya, Ilaahay waa kuu gaban yahay, waa kuu diyaarsan yahay. Qofka dembiyaha ah, gabadha xijaabka diiday ama heesaha inay ka tagta diiday ama wiilka qabyaalada degay inuu ka tago iyo ribada inuu ka tago, beenta ka tago, xaaraanta ka fogaado diiday, waa la sugin. Ha, waa la sugin, diya waa loo diyaarsan yahay, labilmirsaad. Ilaahay subxaana wa tacaala diyaar buu u yahay. Ilaah nabigana calayhi salaatu wasalaam waa asagii lahaa ma fakanayo, mar haddii lagu qabto kama fakanaysid. Ha, awalam nucamirkum, soo kumaanan camirin, soo caqli laguma yeelinin? Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn, soo kulamaanan cadayn, soo arag laguma siinin, soo haddii adigoon waxba ahayn soo laguma abuurinin? Laa ilaaha ila Allah.
Bal fiirihi aayadaha ku xiga: alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fanicma alqaadiruun. Laa ilaha ila Allah. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Adigoon waxba ahayn baa lagu abuuray, mani iyo wax aanan xun oo liita baa lagaa abuuray. Maantayta waa ka faanaynaa nin ragga ka mid ah surweelkiisa haddii biyahaasi ay ku daataan oo bannaanka ula soo baxo, haddaba waa ceeb waay, ceeb waay. Biyaha noocaasoo kale ah oo laga faanahayo baa laga abuuray oo liita. Markaasaad sanka taagaysa, ina shafdalooliyaanahay, laandheeraanahay, ina libaaxsan ka taabtaanahay, qabiil hebel baan nahay, hub badan baan haysanaa, magaalooyinkaasaan tegnaa, reer hebel maxay naga rabaan, wasiir maanan helinin. Maantoo dhan waxaa lagu jira, haddii Rabbi ku idmayo, waxaan ahayn aakhiradiisa iyo adduunkiisaba waxba u taraynin. Dunuubbuu maanta o dhan ku jira, maantao dhan wuxuu difaacahayaa niman daalimiin ah. Walaa takun lilkhaa'imiina khasiima. Yaa ku yidhi u dood midkaan ribada cunahaya, kitaabka Ilahay aan isku xukumaynin, sharciga iyo shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala? Yaa ku yidhi? Waa la wada farxaya. Qabiilkaagii ninaa madaxweyne noqday haddii la yidhahdo, caawo dhan la seexan mayo. War ma qabrigu kuu nuurinaya? Ma dembigiisaad haddii Rabbi ku idmahayo la qaybsanaysaa? Ajal buu ku siinahaya, ajarkiisa wax miyuu kaa siinaya? Dembigiisii baan la qaybsanaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas mujrimiinta ah ha u doodinina. Qof kasta waxaa la rabaa naftiisa inuu cararo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kadalika, sidaasoo kalaan, nafcalu u yeelnaa oo u galnaa oo ku samaynaa bilmujrimiina, dembiilayaasha. Waylun, hoog wuxuu u sugnaaday, yowmaidin, maalintaas, lilmukadibiina, kuwa beeniyey xaqa oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sharciga iyo shareecadiisa aan raacinin. Waa waciid. Intaas ka gadaal Ilaahay wuxuu leeyahay: alam nakhluqkum, soo idinkamaanan abuurinin, min maa'in, biyo, mahiinin ee liita, biyo liita soo kamaanan abuurinin, biyo laga faano soo kamaanan abuurinin. Waa biyo yar oo xaqiir ah oo aad u liita baan ka abuurnay. Kadib baa haddii Rabbi ku idmaayo biyihii waxay isu bedeleen xinjir, kadib bay hilib isu bedeleen, kadib bay haddii Rabbi ku idmay lafa loo bedelay, kadib baa haddii Rabbi ku idmay naftii lagu afuufay 120 hamin. Xaaladahaas baa Ilaahay kusoo marsiiyey subxaanahu wa tacaala. Fajacalnaahu, waanu yeelnay candhuuftii noocaas ahayd, waxaan ku samaynay fii qaraarin, waxaanu ka yeelnay fii qaraarin, makaan, makiinin ee maarata ilaashan, ha makaan u sugnaasho, makiinin ilaashan baan isailnay, meel dhowrsan baan ku ilaalinay. Laa ilaaha ila Allah. Waa riximka hooyadaa baa lagugu ilaaliyey. Subxaana Allahi, walaa xawla walaa quwata ila billah. Candhuuftii riximkii hooyaa lagu aruuriyey, lagu ilaaliyey. Bal u fiirso, waa riximkaas weeye. Saxaradiibaa ag maraysa, kaadadiibaa ag maraysa, dhiiggiibaa ag maraya, malaxdiibaa ag maraysa, cunadii qashinka ahayd baa ag maraysa. Waxaasoo dhan baa lagaa ilaaliyey. Yaa ku ilaaliyey? Yaa ku dhowray? Yaa ku xifdiyey? Laa ilaaha ila Allah. Rabbi baa halkaa kaga warqabay. Dulumaad waa mugdiyo saddex ah, mugdiyo saddex ah. Xuub baa marka hore ku xiran, xuub makaanka xuub baa ku xiran. Labo, riximkii baa kasii koreeya. Saddex, calooshii baa kasii sarraysa. Saddex tallaajadood midda ugu dambaysaa lagu geliyey, saddex tallaajadood midda ugu dambaysaa lagu geliyey. Markaasaa dabayshii lagaa ilaaliyey, markaasaa xumaantii lagaa ilaaliyey, saxaaradii baa lagaa ilaaliyey, kaadadii baa lagaa ilaaliyey, dhiiggii baa lagaa ilaaliyey. Halkaasaa faleembooyin lagu xiray. Markaasaa faleenbadan hawada u geynaysaa, midaana dhiigga iyo nafaqaday u geynaysaa, midaana cunadii iyo cabitaankiibay u geynaysaa. Halkaasaan kugu ilaalinay buu leeyahay, waan kugu korinay muddo mucayan ah. Waa 6 bilood iyo 9 bilood inta udhaxayso. Ilmaha 6 bilood waa ku dhalan karaan, toddobana waa ku dhashaan, sideedna waa ku, sagaalna waa ku dhashaan. Ilaa qadarin macluum, ha in muddo ah, muddo la yaqaan baan halkaas haddii Rabbi ku idmaya kugu xifdinay. Yaa kugu ilaaliyay halkaas? Markaasaad haddii Rabbi ku idmaya dhaqdhaqaaqday, halkaasaad ku dhaqdhaqaaqday, naftii baa lagugu geliyey, naftii baa lagugu yeelay. Markaasaa lagugu rakibay dhagood, laba dhagood baa lagugu rakibay, laba indhood baa lagugu rakibay, caqli baa lagu yeelay. Kombyuutarada caalamkao dhan haddii la isu geeyo Caqligaas ma keeni karaa lagugu rakibay. Ha, wax bini aadan oo abuuri kara ma jiran. Qof bini aadan ah iyo wax naf leh, nafle cidina ma abuuri karto. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta haddii lagaa ilaawi lahaa labadan gacmood ee dabdarrada aad ku qoraysid ka warran, carabkan aad ku caytamaysid maalinta haddii lagaa ilaawi lahaa ka warran. Yaa ku yidhi carabkan ku hees? Ma inaad hees ku qaadid baa lagu sameeyey? Ma inaad xumaan iyo qabyaalad aad ku difaacdid baa carabkan lagugu sameeyey? Iyo labada bishimood. Alam najcal lahu caynayn walisaanan wa shafatayn. Laa ilaaha ila Allah. Markaas haddii Rabbi ku idmayo, markii ruuxdii lagugu abuuray baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala masna waxa weeye jidkii baa loo fududeeyey. Ha, bal qof baa qof ka soo dhex baxaya, yaa sahlay? Labadan qof maantayta waa isleegyihiin, gabar iyo hooyada bas arkaysa waa is ag fadhiyaan, mid kasta carruur bay haysataa, waana iska soo dhex baxeen. Laa ilaaha ila Allah. Ha, uma asabiila yasarah, waa anagii soo marnay. Uma amaatahu fa aqbarah baa ku sii xigta. Siday awoowayaasha u dhinteen baan kulligeen u wada dhimanayna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay biyahaas baan ka abuurnay, halkaas baan ku ilaalinay. Markaasaa waxaa la leeyahay ciddadeedii sideedeedii waa dhammaatay, sagaalkeedii waa dhammaaday baa gabadhii la leeyahay, sagaalkeedii waa dhammaaday. Nuunaa soo dhow, ilmo yar baa dhalanaya, waa madaxweynihii berrito, waa wasiirkii berrito, waa shiikhii berrito. Nuunaha yarka berrito boqor buu noqon, berrito wuxuu noqonayaa mid isaguna reer leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa Rabbiga halkaa kaa soo saaray. Wallahu akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuun. Wallahu akhrajakum, wallahu akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Wax miyaad kala garanaysay? Ma caqli baad lahayd? Ma aqoon baad lahayd? Ma garashaad lahayd? Ma cilmi baad lahayd? Markii halkaa lagaa soo saarayey, wallahu akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a, waxba maadan kala garanaynin. Maxaad kala garanaysay maalintaas? Maxaad kala markaad caloosha aad ka yaa kaa soo saaray? Wallahu akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Waa buu leeyahay ilmi yarka, xagguu fiirinaya, hooyo xaggay taagan tahay, aabba xagguu taagan yahay, dhakhtarka iyo aabihiis ma kala yaqaano. Qof allaala qofkii rabaa kaxaysan kara, sooma oran kara anaa ku dhalay, waxba ma kala garanaynin. Waa Rabbiga halkaa kuu sahlay. Markaasuu haddii Rabbi ku ilmeeyey kugu hanuuniyey naaskii hooyada, naaskiibuu ilmihii ku dhegan. Yaa baray in naaskii ka yahay? Yaa baray inay caana ka socdaan? Yaa baray inuu gaajaysan yahay? Yaa baray afkaan in wax lagu cabo? Allah baa ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Cid kastana saas ugu hanuuniyaa. Neefka xayawaanka ah markuu dhasho sidaasoo kale, waxaartu markay dhalasho ama orgigu waa istaagin, meel kale aadi mayo, naaska hooyadiis buu aadaya. Laa ilaaha ila Allah. Yaa hanuuniyey? Yaa tusay orgigan naaskaan haddii Rabbi ku idmay? Yaa ku hanuuniyey? Allah subxaanahu wa tacaala baa ku hanuuniyey. Haddaba walaalayaal, biyahaas xun baa nalka abuuray. Maantayto inaan adduunyo jeclaanno oo adduunyo raacno oo sidii xayawaankii aan u soconno ma aha. Waa inaan fakerno oo caqligeenna ka shaqaysiino oo adduunyo iyo aakhiraba wixii maaragtay ina anfacaya walaalayaal aan ku dadaalno weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii Rabbi ku idmahayo, waxaan ka abuurnay biyahaas. Alam nakhluqkum, soo kamaanan abuurin buu leeyahay, min maa'in biyo mahiinin liita, fajacalnaahu maana yeelinin fii qaraarin makaan u sugnaasho makiinin dhowrsan oo ilaashan. Nacam Rabbi, waad samaysay. Ha, halkaas wax xumaana ugu tegaya ma jiro. Ilmihii saxaraan u tegayn, dhiiggii baa laga ilaaliyey, xumaantii baa laga ilaaliyey. Subxaana Allahi, walaa xawla walaa quwata ila billah. Soo cibro qaadasho iyo mucjiso ma ahan. Ilaa qadarin muddo macluumin ee la yaqaano. Faqadarnaa waan qadarnay buu leeyahay. Fa nicma waxaa nimco leh kuwa wax qadara. Fa nicma alqaadiruun. Faqadarnaa waan qadarnay. Fa nicma alqaadiruun, waxaa nimco leh kuwa wax qadara. Waylun ho wuxuu u sugnaaday yowmaidin maalintaas lilmukadibiina kuwa beeniya. Waxaasoo dhan baa looga sheekeeyey oo haddii Rabbi ku idmahayo oo loo sheegay, haddana xaqii ma rabaan, xaqii raaci mayaan. Salaadii baa lagu kari laayahay, soonkii baa lagu kari laayahay, Diintii baa lagu kali laayahay. Haddaba wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hoog iyo halaag baa u sugnaaday, weylun hoog baa u sugnaaday, yowmaidin maalintaas, weylun waadi naareed baa u sugnaaday, yowmaidin maalintaas, lilmukadibiina kuwa beeniya xaqa iyo diinta kuwa beeniya waxaa u sugnaaday arrintaas. Intaas ka gadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala gallad buu noo sheeganahayaa oo dhulka uu ka mid yahay, oo waxa uu leeyahay dhulkii baan waxaan uga dhignay meelay manaafacaadsadaan. Alam najcal, ma waanan u yeelinin, alam najcal ilarda, dhulkii ma waanan uga yeelinin, kifaatan mid kulmiya oo weel u ah oo weeleeyey, uu weeleeyey. Alam najcal ilarda kifaata, mid ku filan oo kulmiyey oo weeleeyey, ha kulmiyey, axyaa'an kuwooda nool, wa amwaata iyo kuwooda dhintayba. Subxaana Allah, dhulkii Ilaahay waa waasic maantayto. Dhulkii waan ku shaqaysanaynaa, waan seexanaynaa, waan dhisanaynaa, jidad baan ka samaynaynaa. Iga kac kuma lahan weligaa ma ku yiri dhulka iga kac. Dhulkii baad qodin, waad ku dirdirin, iga daa kuma lahan dhibta, iga dulkac kuma lahan. Ilaahay baa kuu sahlay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh. Ya kula go'i mayo, boroosin baa u sameeyey shaamikhaat, waa inoo soo socota. Dhulkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo leeyahay axyaa'an kuwoodii noolaa baa ku shaqaysanaya oo ku dul ordahaya oo ku munaafacaadsanaya, wa amwaata iyo kuwooda dhintay markay dhintaanna waa lagugu aasahaya. Laa ilaaha ila Allah. Uma sabiila yasara uma amaatahu faaqbarah. Waa soo maray. Waa ilaan qofku hadduu dhinto wuxuu u baahan yahay in meydkiisii la asturo. Waa astur qabrigu. Marka maantayto boqorkii ama madaxweynihii haddii meydkiisii bannaanku iska yaallo, hadda waa dhibaato. Markaasaad waxaad maqlaysaa, war meydkaa la aaso, war ha loo dadejiyo. Markiiba qofkii waa qurmaya, markiiba qofkii haddii Rabbi ku idmayo dixiri baa gelaya, si kaluu noqonahaya. Ilaahay astur buu wuxuu uga yeelay iyo karaamayn dhulka in lagu aaso bini aadamka. Uma amaatahu faaqbarah, waa annagii soo marnay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, alam najcal, ma waanan uga yeelinin, alarda dhulki, alam najcal ilarda, dhulkii ma waanan uga yeelinin, kifaata mid kulmiya oo weeleeya oo ku filan. Waan ku dul shaqaysanaynaa, waan ku dul ordaynaa, waan seexanaynaa, diyaaradihii iyo gaadiidkii iyo kulli baan ku dejinaynaa, ku soconnaa, guryahaan ku dhisanaynaa. Axyaaan kuwooda nool, wa amwaata iyo kuwooda dhintay. Qofku markuu dhintana qabri baa loo yeelaya. Ma waanan intaa idiin samayn buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo samaysay dhulkii noocaas ahaa. Wajacalnaa, ma waanan uga yeelinin dhulkii, fiihaa dhexdiisa, rawaasiya buuro, buuro waaweyn, shaamikhaatin oo dhaadheer. Wa asqaynaakum, ma waanaan idinka waraabinin, maa'an biyo, furaata xareed ah, maa'an furaata ee macaan. Samadaa laga sheekaynahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo dejiyey biyo. Yaa biyaha macaan kugu qoodiya? Maantayto haddii roob laga waayo caalamka, caalamkao dhan waa isla kacaya, qaylo qaylo dhaan. Marka biyahaasaan idinka samaynay, idin samaynay buu leeyahay. Biyahaas baan idinka siinay, dhulkaas baan idin goglnay. Waxaasoo dhan walaalayaal waa nimcooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo nimceeyey. Weylun maalintaas, weylun hoog baa u sugnaaday, yowmaidin maalintaas, lilmukadibiina kuwa xaqa beeniya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aan soo bilowno marka caawa intaas aan ku joogsanno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waalmursalaati, wuxuu ku dhaaranayaa dabaylihii la diray baan ku dhaartay buu leeyahay, curfan isdaba joog. Waalmursalaati, dabaylihii la diray baan ku dhaartay, curfan isdaba joog. Faalcaasifaati, dabaylihii dhabanayay baan ku dhaartay, casfan dhabasho. Waannaashiraati, dabaylihii fidinayay baan ku dhaartay, daruurahay fidiyaane, nashran fidin. Faalfaariqaati, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa intaan saddexdaas aayadoodoo hore waan soo sheegnay tafsiiradii ay kala mareen salafku iyo mufasiriintii, kuwoodii hore iyo kuwii dambaba horaan usoo Sharaxnay saddexdan aayadoodoo dambena waa malaa'igta, saddexda horena waxa weeye waa dabaysha. Falfaariqaati, malaa'igta wax kala saarta baan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay, farqan kala saarid. Falmulqiyaati, malaa'igta riddaan ku dhaartay, dikran waxyiga ridda, cuduran cududaarasho sababteed, aw nuduran ama digitaan intaba u ridda awgood. Ha, cuduran waa cududaarasho haddii Rabbi ku idmayo Ilaahay looga cududaarayo bini aadamka, maadaama haddii Rabbi ku idmayo xujadii iyo iyaanintiina loo keenay, hadda wax cududaara ma helayno berito, berito wax cududaara ma helayno. Aw nuduran iyo digitaan. Inamaa in kale maahane, inamaa tuucaduuna waxaan la idin yaboohayo, lawaaqicun waa mid waqti loo yeelay oo dhachaya weeye, waa waqti loo yeelay oo dhachaya, waqti horbay dhacaysaa. Fa ida nujuumu, marka maaragtay xidigaha, dumisat la nuur tiro oo la iftiro weeye. Wa ida asamaau furijat, marka samada la dildilaacsho oo samada la faydo. Wa ida asamaau samada furijat la faydo. Wa ida aljibaalu buurahana nusifat maaragtay la rujiyo oo la sayriyo, nusifat la sayriyo. Wa idaa waqtigii alrusulu rusushana uqitat waqti loo qabto la waqtiyeeyo, liayi yowmin maalinkeebaa ujilat loo dibdhigay, liyowmi alfasli waa maalinta kala saaridda. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmu lfasli, maalinta kala saariddu waxay tahay. Weylun hoog baa u sugnaaday yowmaidin maalintaas lilmukadibiina kuwa xaqa beeniya. Alam nuhliki alawaliina, soomaanan halaaginin kuwii hore, uma nutbicuhum soomaanan raacinin, alaakhariina alaakhiriina kuwii dambena soomaanan raacinin. Kadalika sidaasoo kalean nafcalu yeelnaa bilmujrimiina dembiilayaasha. Weylun weylun hoog baa u sugnaaday yowmaidin maalintaas lilmukadibiina kuwa beeniyey. Alam nakhluqkum soo kamaanaan abuurinin min maa'in biyo mahiinin liita, fajacalnaahu maanaan yeelinin fii qaraarin makaan u sugnaasho, makiinin dhowrsan oo la ilaashay, ilaa qadarin muddo macluumin la yaqaan. Faqadarnaa waan qadarnay buu leeyahay. Fa nicma alqaadiruuna, waxaa haddii Rabbi ku idmay nimco iska leh kuwa wax qadara, waxaa nimco leh kuwa wax qadara. Waylun hoog baa u sugnaaday yowmaidin maalintaas lilmukadibiina kuwa beeniyey xaqa iyo diinta iyo kitaabka iyo rasuulka. Alam najcal soomaana yeelinin alarda dhulka kifaatan mid weeleeyo kulmiyey soomaana yeelinin, axyaaan kuwada nool wa amwaata iyo kuwada dhintayba. Wajacalnaa soomaana yeelinin fiihaa dhulka dhexdiisii alrawaasi rawaasiya buura soomaana yeelinin, shaamikhaatin dhaadheer. Aw asqaynaakum soo kamaanaan waraabinin maaan biyo furaatan macaan. Weylun hoog baa u sugnaaday yowmaidin maalintaas lilmukadibiina kuwa maaragtay beeniyey, wax beeniya oo xaqiyo kitaabka beeniyey. Wallaahu aclam.